Qandaraas waafiya oo lagu baabi'inayo Somaliland iyo Puntland, oo halkaa buuraha Ceerigaabo ka shisheeya Warsangeli gudego dagaal laga soo istaarayo, oo Puntland iyo Warsangeli la isku gubayo, oo Ceerigaabo dagaalkaa la soo gelinayo, oo dhinac walba loo fidinayo, oo uu yidhi Warsangeli iyo Dhulbahantaan maamul lagu sameynaya ayaa socda. Puntland waa ka diyaargarowday arrintaa. Somaliland wax dhaqdhaqaaqa iyo wax juuqa oo noo muuqdaa ma jiro. Ma waxay moodaysaa arrintu inay Puntland ku eg tahay? Arrintaasi waa qandaraas ka dhana Puntland iyo Somaliland, labadaa maamule dariska ahaa. Sheekadu yaana idiin dhuumanin, waa dagaal ballaadhan lagu soo kala bixinayo ilaa iyo Ceerigaabo. Arrintaa reer Somaliland, shacab iyo dowlad, arrintaa indhaha ku hayaan, hana u diyaarsanaadaan. Ilaan hadal caatawaaliidi, haddaad waxa soo socda garan weydo, waxa joogana garan maysidi. Halkaa dagaal buu ka horinaya Xasan Gurguurtay. Xamarna dhammaanteed gacanta kuma haye, 70% baa maqan. Haddana waa ka doonaya inuu halkan dagaal laga rido. Caqliga koonfur yaalla waa ka sidaa u fekeraya. Meel amniyana, dhul amniyana doonaya inuu dagaal ka rido, dhulkiisiina aan hayninba. Iminka Laascaanood iyo dhulkaasuu ciidamo kasoo rogaya ilaa aroorta. Waxaan idiin sheegayaa, halkaana ciidamuu ku daabulaya Xingalool iyo eriyadaa ciidamuu u rara, Laascaanoodna ciidamaa imanaya iyo wefti cusub. Marka waxaan idiin sheegayaa, fadhiga ha laga kaco. Ciidamadii Harimacad la odhan jiray Farmaajo ka tegaa ilaa bayjkooda kusoo qoraya berri iyo gobolka Sanaag indhaha ku haya. Maxaa ka yaala Muqdisho iyo wadankii ay haysteen baanay gacanta ku haynin. Waxaan idiin sheegayaa, waxbaa nacasnimaha.